Wasiirka hore ee gaashaandhigga dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, oo hoyga uu ka degan yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uu ku booqday ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalkeed ee Soomaaliya, ahna musharax madaxweyne Saacid Faarax Shirdoon. Saacid ayaa waxa uu soo qoray: "Waxaan caawa hoygiisa ku booqday," ayuu yiri, wasiirka hore ee gaashaandhigga dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, waxaana iska wareysanay, ayuu yiri, duufaanaha kala duwan ee dalka ka taagan. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay: "Waxaan uga mahadcelinayaa," ayuu yiri, soo dhaweynta uu isoo dhaweeyey Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Waa sida markaasi uu qoraalka page-kiisa ugu soo qoray Saacid Faarax Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalkeed ee Soomaaliya, ahna musharax madaxweyne ee u taagan xilka madaxweynaha 2026-da, oo haatan aan ku jirno bisha koowaad oo la filayo doorashada inay dhacdo bisha shanaad ee fooda nagu soo hayso. Hase yeeshee Saacid ayaa waxaa ololo doorasho uu ugu jiraa inuu mar un majaraha u qabto dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo sheegay marar badan in markaasi haddii dowladda uu majaraha u qabto ama u noqdo madaxweynaha Soomaaliya in waxyaabo aada u fara badan oo dhinaca siyaasadda uu wax badan ka bedeli doono, dadkana markaasi uu ugu shaqeyn doono cadaaladda, garsoorka iyo wadajirka, isagoo sheegay in marar badan haddii madaxweyne loo doorto dalka Soomaaliya uu filaya inuu gaarsiin doono qaabka ugu habboon oo markaasi dadka ay u wada noolaadaan, isagoo markaasi sheegay in intaan ka badan dalka Soomaaliya uuna sii burbursanaan karin. 35 sane lama arag wax dowlad ah oo markaasi dadka Soomaaliyeed gees ilaa gees markaasi camiimto oo gaarsiiso nolosha asaasiga ah. Hase yeeshee haatan Saacid ayaa wuxuu u taagan yahay xilka madaxweynaha oo markaasi la filayo in dadka shacabka qaabka ay u taageersan yihiin markaad fiiriso inuu ku guuleysto. Waxaa sidoo kaleeto Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, oo ah guddoomiye hore isbaysiga Dooxada Jubbe, ahna wasiirka hore ee gaashaandhigga dalka Soomaaliya, haatan hoygiisa uu kusoo dhaweeyey Saacid Faarax Shirdoon, isagoo markaasi hoygiisa lagu soo booqday. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaasi nabadgelyo, nooli kulanto iyo ismaqal dambe.